Hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday jida tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, iyagoo qodobada hoose ay mid waliba tafaasiishiisa ku jiro detailkiisa gelayno, si guud waxaynu uga warramaynaa xaaladda guud ee dalka. Marka la eego dhinaca caafimaadku inuu meel wanaagsan maray, marka waxbarashada la eego maanta inay meel aad iyo aad u qiimo badan ay marayso, jidadkii waynu ognahay, dhammaan waxay wada hoos yimaadaan arrimaha gudaha weeye waxaanu ka hadlaynaa. Kobcinta iyo horumarinta ayay ku jirtaa arrimaha gudaha. Waxaa soo galaa dee cadaaladda iyo garsoorka, meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaynu ognahay inay maxkamaduhu maanta ilaa maxkamaddii sare halkii dadku uga iman jiray iyadu dadkii ilaa tuulo iyo degmo gaadhayso oo ilaa maantaba ay ku maqan yihiin. Dhammaan xaaladda guud ee dalku meel fiican bay maraysaa runtii markaan xoogaal noqoshada xaaladda guud ee dalka ka hadalno, iyadoo qodobada kale ay ku jiraan nabadgelyada, waxyaabaha kale aynu doodayna ku darsan doonaa. Hase haatee xaaladda guud ee dalku maanta maalinu ka wanaagsan yahay, mudanaya, ma jirto. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka roolkeennii qaadanno wacyigelin haneed iyo ka dabatagga go'aamadii la gaadhay. Halkan waxa qoran fulinta iyo dhammaystirka shaqaaqooyinkii hore gobollada bariga iyo galbeedka. Waxaynu ognahay inay go'aanadii la soo saaray wakhtigoogii xaalad kastaaba ha keentay ay dibudhac ku jiro. Waxaynu ognahay sidii mudanihii daraadso halkan ka warbixinayayba heshiisyadii la galay ee magbixintu inay taagan tahay. Xaaladda nabaddu markaa ma fadhido ilaa qofkii dhibtu gaadhay ama reerkii jufadii ilaa ay hesho wixii Ilaahay dee waajibiyey in la siiyo, ilaa ay gacantooda gaadho xaaladdaasi ma fadhido. Waxaan soo jeedinaynaa uun horena shirgudoonku uga hadlay inay guddiyo baxayaan in dadkii lagu noqdo, xaaladii laysu keeno, dadkiina la dhex galo, in nabadda intii hore waxa isu timi waxa weeyaan dadka isu yimi waxa ahaayeen cuqaal iyo culimo iyo dadkii intii waxgaradka ahayd, in la daadajiyo oo ururadii bulshadana hoos loo daadajiyo. Waan ku ammaanaynaa arrinta ka socota Ceelafweyn.